Maxay tahay tallaabada uu Abiy Axmed u qaaday gobolkaasi Tigrayga? Sidaa warbixinada iyadii horeba aan ku baahinay, gobolkaasi Tigrayga waxaa ka taagnaa jahwareer siyaasadeed oo ku sigtay gacanka hadal. Waxaa laga soo eriyey madaxweynihii maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga, Getachew Reda, kaasoo isbuucii ugu dambeeyey uu xaqiijiyey Abiy Axmed in xilkii laga qaaday. Inkastoo gobolka aysan weli si buuxda ula wareegin kooxda Debretsion, haddana waxa ay kusii siqayaan xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda federaal booliska Itoobiya iyo kuwo ka amar qaata maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga. Abiy Axmed waxa uu dhowaan soo saaray warqad uu fariin ugu dirayo shacabka gobolkaasi Tigrayga, kuna wargelinaya inay codadkooda qaab online ah ku dhiibtaan oo soo gudbistaan cidda ay doonayaan in loo soo xulo, islamarkaana looga dhigo madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga. Saacado kadib qoraalka uu soo saaray Abiy Axmed, waxaa iyagana qoraal kasoo daba saaray TPLF, kuwaas oo sheegay in wax aan lagala tashanin iyaga uusan ka socon doonin gobolkooda, Abiyna uu joojiyo gacan dhaafka siyaasadeed, iyagoo sheegay in wixii lagu heshiiyey uusan ka tallaabsan karin Abiy Axmed, islamarkaana uu tixgeliyo axdigii lagu gaaray Pretoria. Haddaba waxaa labadii isbuuc ee ugu dambeeyey Addis Ababa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolkaasi Tigrayga, waa sargaalka awoodda badan ku dhexle ciidamada TDF, General Tadesse Werede. Maalmo kadib markii Reda laga soo eriyey Maqala, ayaa isagana deg deg looga yeeray Addis Ababa. Tadesse waxa uu kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa dalkaasi Itoobiya, uguna horeeyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxa ay in muddo ahba ka niqaashayeen sida loo wajahayo xaaladda gobolkaasi Tigrayga, oo ay TPLF bilaabeen inay xoog kula wareegaan awoodda gobolkaasi Tigrayga. Tadesse inkastoo la warinayo inuu u janjeero dhanka TPLF, haddana Abiy Axmed ayaa quudareynaya inuu mar kale iyaga isku adeegsado oo uu tijaabiyo awoodda uu leeyahay Tadesse. Haddaba waxaa la soo saaray ilaa iyo 8 qodob oo la xiriira gobolkaasi Tigrayga iyo waxa laga yeelayo xiisadda sii murugtay ee ka taagan gobolkaasi Tigrayga. Waxaa maqale ku noqday madaxweyne ku-xigeenka gobolkaasi Tigray, Generaal Tadesse, waxaana qeyb ka ahaa 8da qodob ee lasoo saaray. 1, maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray uu kusoo laaban doono shaqadiisa, cid kastoo carqalad ku noqotaa habgardaadinta maamulkaasna laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan oo deg deg ah. 2, in madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray lagu soo magacaabi doono muddo hal bil gudaheeda. 3, Generaal Tadesse Werede uu noqon doono madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolkaasi Tigrayga. 4, in Generaal Teklay Ashibir uu isaguna noqon doono taliyaha guud ee ciidamada Tigrayga. 5, in ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ay gudaha u geli doonaan Maqala, sidoo kalena ay degi doonaan xeryihii Maqala ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. 6, in ciidamada TPLF loo rari doono xeryo loo diyaariyey. In shaqada DDR ee la hakiyey dib loo bilaabi doono, iyadoo si dardar leh loo bilaabi doono, jadwal la muddeeyeyna laga duuli doono. Mashruuca DDR ee dib u habeynta iyo dhaqan celinta ciidanka TDF waxaa loo raadinayaa yabooh caalami ah, sida wadamada reer galbeedka oo Mareykanka kow ka yahay, kuwaas oo ballan qaaday inay malaayiin dollar oo qarasha ku bixin doonaan mashruucaas DDR. 7, in golaha wasiirada maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray dib loo habeyn doono, iyadoo kooxda TPLF 50% ay qaadan doonto, 25 ka mida ay xisbiga Barwaaqo ama PP qaadan doonaan, halka 25-ka soo hartayna ay qaadan doonaan ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee gobolkaasi Tigrayga. Halkaas TPLF waxa ay ku luminayaan haldheerigii ay ku hogaaminayeen golaha wasiirada. Dabcan 51% markii ay iyagu lahaayeen, 49-ka kale waxaa qaadanayay talisyada ciidanka iyo xisbiyada kale. Haddase 50 iyo 50 oo aysan haldheeri jirin ayaa loo kala qaybsanayaa golaha wasiirada maamulka gobolkaasi Tigrayga. Qodobka sideedaad oo ah qodobka ugu dambeeya qodobadan ayaa isaguna ahaa In si gaar ah isha loogu hayn doono soo celinta barakacayaasha, kuwaasoo dib loogu soo celin doono guryahooda. Waxaana loogu baaqay guddiyada heer qaran ee horey loo abaabulay iyo kuwii farsamadaba inay si cusub u bilaabaan howlgelinta mashruucan dib u dejinta dadkii ku barakacay gobolkaasi Tigrayga. Sideedan qodob ee laga soo saaray xiisadda ka taagan gobolkaasi Tigray waxa ay utun ku noqon doontaa xubnaha TPLF, maadaama ay iyagu doonayeen inay isku boqreen gobolkaasi Tigray oo taladooda ay ka shaqeyso, balse Abiy Axmed oo ka boodsan inay dib talada ula wareegaan raggii dagaalka la galay ayaa isku dayaya inuu ka ilaaliyo kursiga sare ee gobolkaasi. Hangool dheerna waa uu isaga hayaa Abiy Axmed jilba culustaasi TPLF. Madaxweynaha oo bil kadib lasoo magacaabi doono, TPLF waxay dooneysaa xubin ay iyagu iska soo dhex doortaan inuu noqdo, halka Abiy Axmedna doonayo xubin uu isagu wato oo shacabka gobolkaasi taageersan yihiin inuu ka dhigto madaxweynaha ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga. Balse lama oga tallaabada ay qaadi doonaan TPLF kadib warqadan iyo waxa ay kaga jawaabi doonaanba. Taliyaha ciidanka sargaalkan loo xulay ee Generaal Taklay Ashaber iyo madaxweyne ku-xigeenkan awoodiisa la kordhiyey ee laga dhigay ku-xigeenka koowaad waa Generaal Tadesse Werede, waa labada sargaal ee ugu miisaanka culus TPLF dhexdeeda marka ay noqoto dhanka ciidanka. Getachew Reda, inkastoo uusan ahayn askari ciidan oo xilal u badan madani soo qabtay, haddana xulashadiisii hore Abiy Axmed wuxuu u muuqdaa mid uu ka qoomameynayo, maadaama yoolkii uu ka rabay uusan weli ka gaarin. Doorkaasi qorshihiisa labaad ayaa ah inuu xusho nin u jilba dhigi kara xubnahan TPLF ee awoodda badan ku dhexle gobolkaasi Tigray oo uu hadda laba ka mid a kala soo dhex baxay. Waxa aan dhowri doonaa cidda loo xuli doono madaxweynaha maamulkaasi oo isna aada loogu badinayo inuu noqon doono sargaal ciidan oo awood ku dhexleh TPLF. Marka uu wax isugu daro, iyaga ayaa dan isku nici doono oo ku dagaalami doono gobolka. Waase mid ka mid a qaacidada uu Abiy Axmed aada u adeegsanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Shacabka gobolkaasi Tigray waxay wajahayeen cabsi badan oo ku aadan in gobolku uu dagaal ka dhici karo. Ciidamada milatariga ayaa markii ugu horreysay si buuxda dib ugu noqon doona xeryahoodii Maqalla, iyagoo heshiiskii kadib ay ciidamadu kasoo baxeen guud ahaan Maqalla, marka laga reebo federaal boolis kooban iyo ciidamada deegaankaasi. Waxaase maamulaya gobolkaasi oo gacanta ku hayay ciidamada TPLF. Walow ciidamada milatarigu ay ku sugan yihiin gobolada xadka, gaar ahaana dhanka Suudaan, xadka Canfarta iyo Amxaarada iyo xitaa dhanka Eritrea. Taagtaag badan iyo far isku fiiq ayaase ka jira gobolkaasi Tigrayga. TPLF garabka Debretsion waxay markaani heleen fursad ay ku maamuli karaan gobolkooda, iyagoo sida xoguhu sheegayaanba dhistay maamulkii gardaadin lahaa gobolkaasi Tigray, kuwaasoo doonaya inay dowladda dhexe la xaajoodaan loona meelmariyo, balse ma muuqato mid ay dhayal uu Abiye ugu meelmarin karo qorshahaasi ay soo malmuluuqeen TPLF. Shalay ayay ahayd markii dowladda federaalka Itoobiya ay xayirtay akoonadii bangiyada dowladda ay ku lahaayeen idaacadda Maqale FM oo ay la wareegeen isbuuc ka hor kooxda Debretsion Gebremichael, iyagoo eriyey maareeyihii idaacaddaasi. Idaacadda waxaa labadii isbuuc ee ugu dambeeyey dicaayadahooda ku baahinayay TPLF garabka Debretsion Gebremichael. Walow aysan dowladdu qaadin guluf dagaal, haddana waxaa socda bilowga cunaqabateennada lagu soo rogayo meel kastoo ay si sharci darro ah ula wareegeen kooxda TPLF. Wixii kasoo kordhaa xiisadda TPLF iyo dowladda dhexe, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.